Dee sheega luuqada idin kula hadalna marka noo sheega. Ilmaada reer luuqada idin kula hadalna soo sheegta. Annagu ma naqaan Oromada, ma naqaan Xabashiga, ma naqaan Dooj. Inaad reere geel dhaqdo hawdka degaanu nahay. Halow, af Soomaali baanu ku hadalnaa. Mudug meel la yidhaahdaanu ka nimid. Warka fahma. Ma naqaan annagu bujubujaada reerayowga kale. Ee arro soo dirsada ragaanu maarag. Waxaan afbarad ma ahane. Warka iyagaan idinma soo gaaraya, ma naqaan meel warka uu ka soo noqonayo.
Geedna waa la joogaa, maasha Allah. Duciyo quraan saar bay baalkiiba inooga baahan yihiin reerkaas. Cadowgooda Allaha qabto, cadowga cagta hoostiisa Allaha geliyo.
Amiin. Salaamu calaykum.
Aamiin.
Waan salaamayaa kulligii, waa idin salaamayaa. Topic fiican baad wadaa, maxay ahayd toy walaalo. Waa idin salaamaya horta, maasha Allah. Naciim waa inan fiican, calafkeeday guursatay. Laakiinse ani su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, before Naciimo ka hortoo ninka yaa yaqaanay? Su-aashaas.
Waa la yaqaana ninku, fanaan caano joogu ahaa.
Waa la wada yaqaanaa abaayo, ma nin la aqoon waaya? Waa la wada yaqaanay, nin la aqoon waayo ma ahayn. Wiil wuxuu ahaa intaa qoorta dherer la eg tahay oo in adeerkay ah oo singala. Dhegaysa hadda, su'aal baana weydiisaan kaaga jawaabnay. Before waa naqaanay in adeer wuxuu ahaa fanaan qaran, fanaan Soomaaliyeed, wiil laandheeroo geeliisi 100 gaaray oo in adeerkay oo qoorta intaa dherer la egto oo singala. Ma aqoon kalaa u baahan tahay intaasaan ahayn?
Mayay, dhegayso walaalo. Ilka Casaa inuu heeso waan garanayaa, fanaan heesa shanta Soomaaliyeed saa waan u garanaya. Laakiinse intuu Nimca Joker guursaday, mo celebrity buu noqday, caan buu noqday, magaalooyin badan buu tegey, gabadh u qalantuu helay, garab istaagtuu helay. Marka dadka xuni way yar yihiine, wakti ha siinina, qiimana ha u yeelina. Ma fahanteen? Iyagana Ilaahay cadowga ha qabto.
Si fiican.
Gayaankeeday guursatay, nin naadeerkeeday guursatay, nin u qalmabay guursatay. Waxay u diidayaan garabka. Shalay toolo gabadh buu qabay, ubad buu dhalay, way soo kala tageen. In badan buu single ahaa, isaga afkiisa ka yidhi gabadhiisa wuu jecel yahay, wuu ku faraxsan yahay, Ilaahay ishaa ka duwo. Laakiinse cadowgaa badan, dadkanuna waxa weeyaan dad weeyaan raba inay views ku raadsadaan oo magac ku raadsanaya oo gabadha jealous ka ah. Ma fahanti? Marka Walaalayaal,
Xamdi. Xamdi iyo Edebsan. Waxaan soo qabanayaa Edebsan, wax yar qofka u banee.
Anaa u banaynaya.
Asxaabta isku bedelno. Waa idinku soo celinayaa gabdhahay oo dhan baa, asxaabta oo dhan baa hoos fadhidee.
Waa in chance la siiyo walaalo. Marka dadka qiimabaha u yeelina, ha qiimeynina. Iyagii baa isjecel, iyagii baa isla labisan, iyagii baa isxaragoonaya, iyagii baa israba, isagii baa ku faanaya. Marka qofna kama hadli karo. Qofkii ka hadla isaga waqti iska lumi. Qofkii xumaan uga hadla, qofkii wanaag uga hadla, yes, laakiinse qofkii xumaan uga hadla isagunbaa waqtigiisa iyo timekiisa iska lumiyey. Ma fahanti? Dadkuna walaal xaasidiintaa badan, xumaantii baa badatay, ceebtii baa la faafinaya, wuxun baa qofkii lala raadsanaya, wanaag lama rabo. Laakiinse ha jireen oo ha joogeen, waa reer Soomaaliyeed oo dhismay oo isguursada oo isu qalma oo laba qof oo gayaana. Ana hadda waxaan arkaa more celebrity inuu noqday sida Nimca Joker uu guursaday, ninkanu popular buu sii noqdayba. Taasaan arkaa anuu opinionkayga. Waan garanaya Ilkacaas inuu fanaan yahay, inuu shanta Soomaaliyeed yahay, inuu rapper yahay, in nin la jecel yahay, laakiinse hadda uu more attention sii helay, saasuna tahay xaas uu yeeshay gabadh kale oo
Waa ku faraxsannaha abaay, waa ku faraxsannaha.
Maasha Allah, dadkan chance siinaya waad soo qabata waa thank you.
Thank you abaay, sidoo kale.
Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gabdhaha maxay ahayd islaamaha ku dhegan, maxay ahayd Nimco iyo reerkeeda. Horta yaa idin yiri waa Daarood? Waxbaad hadda carabka ku dhufanayseen. Gabar halkan soo gasho
Manaagaha ku dhegan.
Naag ku dheganoo waxaa jirta subax walba horta meeshaa soo gasho Daaroodka saa u kala gurta. Ogaadeen bay sheegataa, Ogaadeen maaha, waa Oromo. Adinka ciddii idin tiraahada reerkaas baan ahay miska aamintaa? Yaa baaritaan dheer oo
Gabar waxaan leeyahay aan aad u jeclaho waxaa jirto reerkaa ka dhalatay. Horta gabadhaa waa inaan mar si qaasa u waco oo iyadaa reerka kala taqaana, aan idhaahdo walaaley, odaygii habarteed ka dhalay oo maaragtay Oromoyga ahaa iisoo qabta magaciisii.
Ma jirto, gabadhaa waa Oromo. Waxaad ka
Naagtaa dhiig, naagtaa dhiig kuma jiro, naagtaa dhiig kuma jiro. Naag dadnimo lena ma ahan, naag kartile ma ahan, naag tolnimo taqaana ma ahan, waa naag dhimatay waay. Maalin walba waxaan tiri naagtaa 90-ka masaarantaa waxbaa ka badanay.
Marka ma ahan inaad
Farxiin soo qabsa baa.
Inaad tidhaahaan taasaa jambal tuurta. Marka waa loo yimaadaa, dadka u yimaadana waa iska dad kale. Marka.
Ma ahan, ma ahan, waa Oromo. Oromo weeye asalkeeda, af Soomaali baratay.
Oromada yaa bara dhaqanka Soomaalida yaa bara?
Oromo badan baa jirta.
Abaayo, Oromada iyo Soomaalida xaggee u kala wadaa? Waa dad wada degan oo maaragtay isku raas oo isku meel degan oo daris oo isla degan oo isla noole oo hataa rabaan isqabaan isgurgursadaane.
Okay, xaqay u leedahay marka inay ka faaloos, inay ka hadasho maadaama ay la degto.
Naagtan cidina xaq uma siinin abaayo, idina xaq uma siinin. Naagtana hadday mentally okay u tahay, qof maaragtay mental caafimaad qabto qoftaana ay tahay, horta awalan salaada subax marka la tukado life ma soo gasheen. Fiiri, habeenkiina saddexda habeennimo kama baxdeen. Lifekeedu 24/7 waay. Anu waa yaabana naagta ma maaragtay beshin bay ku jirtaa, maxaa qaldan? Naagta Yurub bay joogtaa. Naa Holland ma waxaasaa laga isticmaalaa walaal? Holland maxaa laga isticmaalaa? Waa yaabanahay.
Hore waxaa jira dad dadaa shaqayninaa jiro oo kaniiniyaal cuno oo maxaa la dhahaa shaqada maxaa ku yidhaa u qoran tahay inay qofka xoogaa xanuunsan yahay, ma fahamtay?
Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Dadkii dhakhtar Xabeeb baa nagu soo fakaday show.
Aa, lacagteeda u socota leen qabo.
Waxaad fiirisaa dhiig.
Ma anaan garan, waa halka keliya aan garan waaye. Ka warana yaabayaan isiri Holland see looga dhaqmaa? Maxay yihiin dadka naftada dhulka ku hayo aan ka kacayn?
Nuuraayaa joogo hore, waxaa joogo dad nuuraayo.
Holan Jamiila kaa joogto oo naf yar baa kaa joogto.
Oo xanuuno qorteena joogaan abaa, xanuunay qorteen dadkan, xanuunay qorteen, shaqa ma aadaan, waxa yar.
Waraa hala share gareey, hala share gareey. Naag baan rabaa in labadeeda musur ugu tago lifekan, hana la iigu share gareey naagta laftirkeeda. Ayadoo laba keliyood ay dadka kusoo qabata male kaaga darantee. Naagtaas intaan life u kuray oo soo qabsaday way ku soo dejinaysaa markay aragtid inaad runt ka hadlaysid. Abaayo, hal sakin ma ku siinaysa meeg, way kusoo tuuree.
Abaa.
Way kusoo tuuree. Caawa anaa iyada ku casumaya hadday naag tahay. Iyada lifekeeda dadka ma soo qabato, hadday soo qabatona way tuurtaaye. Naag hadday tahay caawa anaa ku casumaye, lifekeyga ha soo qabsato naagta. Iigu share gareeya.
Abaa, maxaa kugu dhacay? Dad xanuunsan maa la tartanaysaa?
Wallaahi bilaahi, dadka xanuunsan abaa iyagaaba ma aragta adduunka ugu war badanba. Dhib male, naqaskaan ka saaraynaa, waa wacaynaa. Naagtaasi hadday naag tahay oy dadnimo leedahay, lifekeeda intaan soo qabsaday iyadoo caytamaysa bay waxaan ku idhi afka markaa saa u kala qaadan ku idhi, naaheedhe, xeeradii aad wadatay ma dhigtay? Markaan ku idhi xeeradii masaajidka siga fiiradiisa koombadii aad la wareegaysay yaa social media gudihiisa, goordhaa masaajidka la hor fadhiisanaysaa? Aan weydiiyey masaajidka u dhow hal soo maree, sanada intay ka soo qabatay rid isoo siisay. Ilaahay baan ku dhaartay.
Abaa, kuma xanaaqsan.
Karti ay isku difaacda male. Fiiri abaayo, haddaadan u difoosaynin oo afkeeda hadalka ay iyadu rabto aadan ku hadlin, laba kiliyooday naagtaas isku difaacda male. Laba kiliyooday ma aragtay naagtaas kugula doodana male. Laba kiliyooday ku hadli kartana ma jirto. Ma fahantay? Warabilciza anaa ku iri, afkayga ku iri, ayadoo leh anigu weligay gey ma ciyaarin, weligay gey ma dalban baa ku iri, halow, ma waadan ahayn naagtii Majeerteen oo isku duuban Daarood oo madaxa gudis haysta oo Soomaaliba Daarood iyo Dir loo kala baxay, halkaa koombada maran oo jaqafka alla soo fadhiisatoo tiri hayaay waa ii ciyaari waayey qarr. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay inaana ilaaweynin iyada iyo naag kale oo saa u kala guray Daarood, saa u kala guray, naagihii ugu horreeyey oo Daarood saa u kala guray ahaayeen. Haba kala guraanba, taa kaba soo gudub. Tan hadda waaba shaqsi waay, shaqsiyay soo gasha hadda. Shaqsigan markaa meega damcad inaad soo qabsatid oo tiraadi naayaahe maxaa qaldan abbaay, qoortaaba lagugu soo dhagaa rig. Laba keliyooda isku difaacda male. Karti ay nafteeda naagtaasi ku difaacdo ama ay waxa ay ku doodayso iyo waxa ay ka hadlayso ay maaragtay qaab caqliyaysan uga hadli karto ma jirto. Haddaadan dabadhilif ahayn oo aadan difoosaynaynin, adeer macaani maba hadlayso, waa lagu soo dejinaa rig, dhulkaa taagantahan ku iri, daqiiqadaba dhulkaa taagan tahayba. Marka caawa anaa casumaye, carar naag ma tahay, wir naag ma tahay, naagaha caytama oo Niciimo saako kastuumadeeda iyo gogoradeeda 90-ka ugu dhex jiro, carar waa caawa, waa naagaha kaloo dhan, dumarkaano dhan waa darogaya, waa dejinaya. Carar waa naagtee naagta soo qabsata, wir naagta soo qabsanaysa. Weliba anigoo aan ab iyo sinji midna kuu caayeyn, oonan ogaadeen caayaynin, oo aanan caayaynin sinjigaaga, oo aanan caayayn faracaaga, oo aanan caayayn meeshaa ka timaadeen, Baan xisaab aniga idinka keliya u wada fadhiisanaynaaye. Carar naag la careeyey ceebuma harine, nin la careeyey ceebuma harine. Soomaalida ma dhihi jirin. Carar waa naagta Ogaadeen oo lifekayga inta soo qabsato, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaan lagu dejinayn, inaan naag kale iyo qof kalena kula hadlaynin. Carar waa naagta awoodda la lifekayga soo gasha. Anaa idiin furay, idinku idiin furan yahay. Carar waa naagta soo qabsata, laydanmana caayayo. Naagta soo qabsata oo gar bixi kartoy soo qabso, soo qor. Waxaa soo qortaa anaa hee oo jiiflaan dharab soo sii abaay. Waa ku soo qabanaa, Ilaahay igu og yahay, waa idin soo qabanaya. Aniga iyo idinka keliya soo qabsada, gabdhaha kaloo dhanna dhulkay tegayaan.
Qofaa ku dhawoy iga qabo, qofaa ku dhawoy iga qabo.
Ha soo qabsadeen, maba rababa naaga kale, maba rababa. Ogaadeen ma tahay? Soo qabso.
Calankii Ogaadeenkiyaa u saaray.
Haddaa sheegato tahayna, calanka amba waa ii saaran yahay. Ma calanka abba ay cilmi ku dhisan, calanka amba waa ii saaran yahay. Soo qabsada.
La isku cadaynaa marka.
Calanka amba waa ii saaran yahay abba, calanka Ogaadeen laguma noqdee, soo qabsada. Wallaahan maanta qabiil la idiin caayeen, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, shaksiyadaada iyo caqligaaga unbaan miisaamayaa oon miiska soo saarayaa.
Libaaxadda soo qaba, libaaxadda maanta dhan ku dhow soo qabe.
Okay, idinkoo dhan marka laba mid soo gala: inaad degataan iyo inaad muud gashaan, labadaa mid soo gala.
Waa kaa dagaa, ani waa kaa dagaa. Ee libaaxadda ogaadeen soo qabo.
Okay, libaxadda Ogaadeen aaw. Okay, gabdhaha kale, Farxiyo, muudkaaga ku jir marka adiga. Waan soo qabanaya, wallahi waa idin soo wada qabanaya, kulligiin waa idin soo wada qabanaya.
Asalaamu calaykum abooto.
Wacalaykum asalaam.
Ii warra, Ogaadeen aan naadinay sidaan soo koray. Maxaa Ogaadeen soo gala maanta? Bal iiga sheekee. Waa Siciide.
Ogaadeen waxa soo gala adba iska dareemaysaa, waa ujeedaa, meendhaha istiraysaa, Siciido.
Ku soco, ku soco, ku soco. Dee naa Ogaadeen soo kor baa tiri, su-aasha weydii, aan kaaga jawaabi.
Ha maya, naagaha Ogaadeen soo qabsada waxaan u leeyahay, naagaha Ogaadeen ma tuuba raacbaa, ma aragtay, waxa waaye calashaan waxaan raadinayaa reasonka dumarka Ogaadeen ay ugu go'day oo xeebtooda ugu soo dhammaatay gabadha Niciimo ah. Awalanna su-aasha aan weydiinayo waxaa waaye, gabadha Ogaadeen oo meeshaa soo qabsata, Niciimo iyo Ilka Case maxaa ka aaminsan tahay? Niciimo maxaa ka aaminsan tahay? Su-aashayda taasoo ku bilaabanaysaa, bilaa turxaan, bilaa aflagaado, bilaa cay. Anigu qabiil ma caayayo, qabiilna ma caayi doontid oo ma raba naag qabiil caytamaysa, laakiin waxaan rabnaa inaynu si dad waaweyn aynu u wada hadli karno ayadoon qabiil la caayin. Diyaar ma u tahay?
Okay, muudka gal, waad siisay eragaagi. Adigu hadda laba shaksi baad kaa, laba jeer baad kala hadashay. Marna waxaa tiri waxaad ka aaminsan tahay, marna waxaa tiri Ogaadeen baan u baahanahay. Su-aasha koowaad.
Anu gabdhaha Ogaadeen baan soo qabanaya, waa kuu sheegay gabdhaha Ogaadeen.
Aan ku kala dhigo, dee waad siisay, markaan ku siina adeer hadalkaan kala helno.
Laakiin inaa awalan horta wax fahamtid waa muhiim, maadaama aniga lifeka aa igu timid.
Haddama waa ku wada dee ergaan ku kala dhigo.
Dee horta sug in adeer, cidna kuma dejinaysa in adeer cawdibilayso, sug aan hadalka kuu dhameeyo. Gabdhaha Ogaadeen su-aasha aan weydiinayo waxaa waaye, gabadhan Niciimo ah oo 90-ka aad layfafka u saaran tihiin, maxaa idinkaga dhumay? Ma ninkay haysataa waxa aad ma aragtay ku haysataan, mise geel iyo xoolo iyo hanti ay idinka dhacday baa jira? Intaa noo sheega.
Okay, waa su-aal fiican. Markaad siiso waan ku siiy, adna markaaga isii. Ano dejisana kama cabsanayo, su-aasha weydiiso waan kaaga jawaabi. Taan ku weydiin waad iiga jawaabaysaa, waa hawl fiican. Anigu hadda waxaan soo koray gabdhaha Ogaadeen carigaa soo qabsan karaa tiri gabar Ogaadeena. Alxamdulillah, waan soo qabsa, anaa taagan, adiguna waxaad u taagan tahay dadka. Okay, su-aasha aad weydiisay kow, Niciimo iyo gabdhaha Ogaadeen maxaa isku daray? Kelmada mar aan meeshan marahayn waan maqlaayay oo Ogaadeen haddii laga guursado dhahay 100 baa Ogaadeen ka guursataa. Horta taasaan ka leeyahay gabdhihii meesha soo koro tuubada raacayay, 100 baa Ogaadeen ka guursata, sharaf baynu ku jirnaa, waxa haystana ma jiro. Waxaa leeyahay nin durbaan garaacan ilaa qadalbay. Gabadha Niciima ayadaa Ogaadeen u gaftay. Dee nin walbana tulkiisa ugu hiilinaya, waxa lagu haystay kulleyba ayadaa garaacatay. Haddaan intaan maanta guri quraanjo aan dogo aan garaaco, haddii i qaniina anaa u yeertay mooyaane. Gabasha hadday gabar wanaagsan oo dee dumaashi xushmaynaysaa tahay, waa la xushmayn lahaa, taasaan aaminsanahay. Waan kaaga baxay, waa qodobka koowaad. Qodobka soo haray, wiilkaa tiri, wiilku dee tulkiisa waa in adeerkeen.
Hadday gabdhuhu la hadlaan iyo hadday waxeeyaan, de horta tol wixii looga hadlo waa khalad. Dee asaga u taalla. Dee wiilkaas waa wiil Ogaadeen. Adigu waxaa u taagan tahay gabadhaada. Gabadhaadu hadday ay xushmo ay leedahay, kumay gudubteen nin dhan. Ninkaasaana lagu maagi hore, nimca looma maagi jirin. Dee nin walbana wuxuu rabaa gabar asturan in laga qabo, wiilkood la qabo oo xushmaynaysa gurigana. Dee ehelba wax lagu guursadaaye, ehelkaa wax guursadee, ninku wax ma guursado. Dee ehelka hadday xushmayn weyday, dee waa la qofku waa la nacaya. Taasaan uga baxaya. Su-aasha kalena weydii.
Soo dhawow. Marka horta waa ku mahadsan tahay su-aasha ay iiga jawaabtay. Haddaba su-aasha ay iiga jawaabtay, adiga fikirkaaga iigu jawaabtay, anigana fikirkayga si fiican dhagahaaga u furoo dhegayso. Wiilkaani gabadhaani waa laba qof oo gudboon, waa laba qof oo gayaana, waa laba qof oo tol ah. Ayagaa dadka iska xiga, ayagaa isjeclaaday. Ogaadeen iyo Majeertaan iskuma doonin, ayagaa isdoortay oo lifekoodii, maaragtay, caafimaadkoodii, kalgacaylkoodii iyo qalbiyadooda iskugu yimid. Horta mid waa taa. Tolkan aad la ordaysidoo aad leedahay qabiil baa tol baa gabar guursadana, inaad macaan gabadhu shaqsi bay guursatay. Ogaadeen oo dhan gabadhu ma guursan, macal asaf, shaqsi bay guursatay. Ma fahantay? Wiilkuna Majeertaan oo dhan ma guursan, gabar buu guursaday. Ma fahmaysaa? Majeertaan oo dhan wiilkii dabada kuma dheganee. Majeertaan wiilkii dabada inta kusoo qabsadeen oo life kasoo furteen, maaragtay, buumihiisa kuma dheganee. Ogaadeenow, maxaa idinka dareenkiina geliyey gabadha kastuumadeeda iyo gabadha gogaradeeda iyo gabadha sariirteeda iyo gabadha gurigeeda ugu mashquulsan tihiin? Su-aasheeda koowaad waa taas. Tayda labaad waxay tahay, marka gabadhani dhalashana waa ka siman tihiin, dhaxdinna waa idiin tahay oo in adeerkiin baa qaba. Wiilkana annaga dhalasho meel nagama jiro, waa wiil in adeerkaya, madaxaasuu noo saaran yahay, tolnimuuna noogu saaran yahay. Laakiin waxaan rabnaa oo annaga aan fahmi la'nahay, macnaha inaanu aamusannahay waa aragtaan, lifeafka waa idinkula jirnaa, social median waa idinla joognaa. Waxaanu la aamusannahay dadnimo xumo naga badatay ma aha, doqonnimo naga badatayna ma ahan, afkii oo aanan hadli karin oo aanu afgaroocyo nahayna ma ahan. Laakiin waxaanu garanaynaa ixtiraamka tolka iyo ehelka iyo xididku naga mudan yihiin. Sadanadii boqortooyadii baa naloo dhiibay, waa inaanu boqortooyadii siday tahay u ilaalino. Waxa aanu la aamusannahay waa inaynu nahay calaashaan dadkan dadkii dad ugu xigay. Markhaati Ilaahay baa ka tahay, akoonkayga noloshayda looma soo furan qabiil Soomaaliyeed. Maantayna inaan su'aal weydiiyo gabdhaha Ogaadeen oo reerkaas noloshooda ka xun baan u soo galay. Taas marka xagga ii dhig. Tan meesha taalla waxay tahay
Aan kaaga jawaabo.
Gabadhu hadalkii ma dhamaysan, hadalkii ma dhamaysan in adeer, ma dhamaysan in adeer, waa ku siinayaa, sug. Tan meesha taalla waxay tahay, anugu hadalkayga waan israacsanayaa. Tan meesha taalla waxay tahay, Naciimo yaa waxaad leedahay Naciimo iyadaa ma aragtay ninka tolkiisa ku gaftay. Gabadha tolkeedii markaa caayayseen oo idinkoo waxaan ku yidhi 40 naagood ka badan aad qolalka usoo kala furanayseen, iyo nimanba, naago keliya maaha, iyo niman, rag iyo dumarba, markaa qolalka usoo kala furanayseen, macnaha idinku mafaataxa akhrinayseen, qurwala maa akhrinayseen, maxaa akhrinayseen? Annaga gabadhii haddayba hadashay, annaga afkii baaban maaragtay, afkii baaban xiranay. Waxaanu niri khalaas, inay hadasho ma ahayn gabadhaasi, way hadashay, meel kaloo laga daba hadlaa ma jirto, afka qabsada. Idinku marka ma waxaad rabteen intaa gabadha awoowayaasheed iyo abkeed iyo isirkeeda aa u gudubtaan oo maaragtay aad karbaashtaan oo caydaan oo waxaysan ahayn ku tilmaantaan inay idinka kuwiina ammaanto because of nin reerkiina abaa qaba? Masaasaa rabteen? Kasoo bax muudka, su-aasheedu waa dhibtaani.
Aad anigu kule baa waxaan suga, maasha Allah, saad u hadashay jawaabteeda waan ku siinayaa. Jawaabta kow aad weydiiso waxaa tiri gabadhii wiilku waa isku qaba. Anigu kuma dhihi gabadhii wiilku iskuma qalmaan, Falastiin buna guursada kuma dhihina, waa laba qof oo Daarooda is guursaday. Su-aashaan ku weydiiyey iga maajo, wiilku hadduu reerka caayo waa la daba dhigan lahaa. Wiilka reerka madaxuu ku qaatay, muuna caayin. Laakiin ayadu koleba garan maayo, ma aduu cilad kalaa jirta, I don't know, laakiin ayadu reerkee dul martay. Waxaa tiri 30 bay kusoo caayeen. Waxaa li wadar iyo waaxidkee waalan. Runtaa la isku sheegaa, haddaan runta laga hadlina.
Been baa ku qarsoon. Markii waan kusiiyaa kasoo bixin muudkaaga isug adintaa hadlaysa dhan waan kusuga ogaadeen oo dhan aad gaaraysa.
Waa kuugu jira, Waa kuugu jira, xaashaa lil abaayo, walwalin waa kuugu jira ani.
Maanta ma wadahay ma ayay ma joojina jawaabtay walaashay saaxiibadii way jawaabtay tirin waan siinaya isma dagaalame maasha meeshaan dagaal ma tiri. Maxaad gabadha kumaad ayaa isguursaday gabadhan shalay markii loo kacayayba uu guursanayay dee in adeerteen bay ahayd, cid uga xumeed ma jirin. Sidii loogu lisana loogumayna hambayn. Runtii la isku sheegaa fiican, ama shakhsi ahaantaydan ka hadlaya.
Oo yaa u lisay? Bal noo sheeg, yaa u lisay? Anigii ma gaarin su-aashaan rabaa inaan kuu raaciyo keliya daas raacsan.
Haga soo dhexgelin, kaama soo dhexgelin inaad haga soo dhexgelin buwa kusuga mudkaan kuu gala. Hadda markaad reerka ka hadlaysa anigu Laba qof oo saaxiib oo hadlayaan nahay.
Kuugu jiraa.
Waxaan kuu leeyahay shalay markii abuulaala ay lahayd yaa daarooda, yaa hartiya, yaa kana ninka xabadka soo garaacda waa nin adeerkoo guursaday. Siduu shalay ugu hambeeyna ugu hambaysay ahayd ma yeeline. Waxay ku dhacday hadday xataa raaligelis ka bixisay intii kuma ekaan qol walba intay korto hawiyo korto qolo walba u korto idinku inuu nagiidka kana nagaarin. Hadday inta ayadu qol soo furto caytanto waa gabadhna adeerteena waxuma aragno oo in adeerkeen qaba laba jeer bay wax noo tahay, inkastoo aanu marna aanan ka hadlinba ina way kasoo gudub. Hadda ta taagan baan ka hadlayana adeer. Ta taagan waxay tahay gabadhan ayadu horena
Laba jeer bay hee, hadalkaaga ugu go'ay ku noqon, laba jeer bay hee.
Laba jeer ba intay raaligelin ka bixisay haddana caytatay baan ku iri. Ee intaa ku harna qol walba ee koraysay ayadaana durbaanka tumatay. Khadka xaggiisaa kaa xun, indhaha xataa isku qabatay, khadkaa kaa xun baan malaynaya. Ina way anigu waxaan taagan Durbaankay tumatay unbaa dhibka u keenay.
May qadkayga okay.
Dadkuna isku ra'yi ma aha. Durbaankay tumatay unbaa dhibkaa u keenay. Qofka hadduu media joogana wax walba waa soo gaaraya. Annagoo samaan ka hadalnaa ay laga hadli jiray, annagoo wax walbaa ka imanay, laakiin inaway waxay ku xiran tahay wiilku siduu asagu reerka u tixgeliyay ayadu umay tixgelin. Ta lagu maagay waa taas sidaan anigu u ogahay. Ayna intaa ku harnay mar walba hadda habeen dhawaad hees la qaadayay ka hadlaysay ee ugu jawaabtay anaa wiilka dirsaday qofkaan doonana cay anaa iri xoola camal inay ka dhigtay waana kolba ninkaaga waxaa Ama weliba dhamaysan.
Ma dhamaysatay?
Anigu waa qodobka koobaad baan weli ka hadlaya. Ha igu meega ha igu soo yarayn ila su'aal baad weydiisaan kaaga jawaabaya.
May, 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 ku soco, ku soco inaadeer, codkaagaa gaabtay marka waxaan mooday.
Waxaa su-aasha dadkay meega isku qabsadeen ay iscaayeen ee iyadu magacowdaba ay isla haystaa ogaadeen oo dhan meesha maanta odayga ogaadeen aan qabri kama soo baxay laftaa taas gafaa ku gelin. Waxay haystaan waxa iyadu durbaanka u tumatay mooyaane ogaadeen oo dhan kuwa u hiiliya kuwa mar walbaba tixgeliya bay ku jiraan iyadoo wax walba samaynaysa leeyahan lala hadlin. Waxaa soo hartay waxaa tiri gabadhan baan u dooday waa inaad artaa waad usoo kortooda dooday haddana waxaad ku sacabtumaysa ogaadeen oo dhan inuu xumeeyey. Hadda taa ma dhihi kartaa laftigaaga haddaad ku khaldan tahay? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad baan ku siinayaa oo kale. Qofka shaksigiisa meesha hadduu furto su'aale ka dhiibo dee waxaa loo furay miidi qof walba wax ka soo raada. Adigu war waxaad ka hadashaa sida mulbaaka mustaqbalka. Qofka hadduu meesha furto 100 qof baa usoo tuubaraacaysa. Dee dadka uma saarna ayuu shalay si u tuubaraacaysay ee qolalka hawiyaha iyo u koraysay ee meel walba uga caayaysay leeyaysay maxaan ku dhahay daarad waa ka baxay ku socda caaya baa uma tuuba loogu raacay. Waxay haystaan waa shaksiyaal yar ee shaksiyaaloo badan isma haystaan. Waa inta iyadu ay durbaanka u tumataan kulay muudkaana kuu gala.
Thank you, abayo. Horta qodobkan aad leedahay dad baa usoo tuuba raacay. Innaga ma ahan miyaad leedahay? Adu waxa ku caddaynaysaa inaysan dadkaasi dad ogaadeen ah aysan ahayn. Anigu ogaadeen ma kala saarsaarayo, runtaa kuu sheegayaa. Hal baruuraana baruuro qurmiya. Hadday laba yihiin iyo hadday shan yihiin iyo hadday hal yihiinba ogaadeen waa ogaadeen. Waxa la kala guraya la kala macnaynaya adeer macaan xagga iska dhiga. Ogaadeen haddii mar afkiisi lagu hadlayo oo intaa kusoo fadhiisataan mabinayo oo lagu socodtumayo, ama tuubaha loo soo raaco ama jirgaan ha loo soo raaco ama maaragta gafuurka ha loo soo raace, dee iyagaa mas-uuliyaddii xamilaya. Ma fahante? Qol ogaadeen inta lasoo furto marka la caynayo gabadhii inaadeer macaan das minute ma ahan in gabadhii loo soo tuuba raacay. Qolkan haddaan maanta intaan furto ogaadeen waxaan ku iri kabaha lagala maarata lala dulmaro, dee anaa raalli ka ah, anaa ma aragta ku matelaya reero magaca aan kusoo fadhiisanaya iyo mansabka aan kusoo fadhiisanayana waad garanaysaa oo cidna kaagama turjumayso. Laakiin waxaa wax laga yaaba ah, Naciimo, waxaad rabtaan inaad caydaan meel walba loo soo fuulo, iinan isqaban, rag iyo dumarba aa is soo wada dabagashaan, kulligiin idinkoo saa u dhammaystiran tihiin. Hadda hadalka fahan, saa u dhammaystiran tihiin. Intiini social media ku jirna aragnaya inaadeer maxaa maqanood noo sheegaysaa? Aragna intiini social media ku jirtay, ninka maqani waa maqan yahay. Waxaa laga hadlayaa dadka social media ku jira.
Annagu social media dadka haybta aanu nahay, Niciima haybtay tahay ku jiraanu nahay, weligeenna idinma aana aflagaadaynay oo aflagaadadiina umaana soo fadhiisanay. Idinku maxaa annaga aflagaadadayada malabka idinkaga dhigay? Haddayse ka soo harto Niciimo, iyadu yay hadlin because wiilka iyagaa qaba, annaguna kabahaanu la dulmaraynaa. Maxaa ka shaqeeya caqligaasi? Caqligaasi xaguu ka shaqeeyaa, walaale? Tan xigta, wiilkaani isagu tolka madaxuu ku qaatay reerka gabadhu ka dhalatay, ma uusa soo caayin, ma uusa soo yeelin. Dee wiilku waa nin boqolow ah, gabadhuna waa gabar kontonley ah. Hataa Niciimo ma nin baa, ma nin idinla hadlaya? Waa idinka saf rag iyo dumarba saf usoo wada maray oo saf usoo galay oo ku magaala waxaa dha wixii life adduunka yaalla soo wada furtay. Niciimo ma nin baa u qabtaan? Naa Niciimo waa gabar, Niciimo waa gabar, jas Niciimo waa gabar. Haddaa adigu isaga iyo gabadha isku dhereerinaysid oo aad leedahay isagiiba ma uu dadka muu caayin, iyada maxay u caayaysaa? Dee Niciimo waa gabar, walaal. Gabarna weligeeda ma aragtay ay caroon jirtay, xanaaqi jirtay. Isla taada kale, markaad 30 naagood oo weliba dhabi karo, habro oo cajusooyin oo xataa mararka qaar keeshilada qaarkood iska soo ilaawaan ay ku soo fariistaan, ma aragtay, live oo ay mid waliba usoo gelaysa, yaan lagaaga hormarin sabaax almuuminiinta. Maxaa sugayseen? Ma inay iyadu, ma aragtay, ay gebida hoos u rogatay aamusto? Walaala, Niciimo afkeedaasuu kusoo raacay Ilka Case. Runtaan kuu sheegayaay, Niciimo afkeedu kusoo raacay Ilka Case iyo fayskeeda iyo caqligeeda iyo quruxdeeda iyo dadnimadeeda. Runtaan kuu sheegayaa, Ilka Case gabadhaa social media qiimaheedoo dhan ka helay, isagaana u bareeray oo ku guursaday. Ee horta markuu guursanaya Ilka Case sidii loogu tumay noogumay hambeen, wixii noogu oranin gabadha nin baa guursaday. Ogaadeen gabadha ma wada guursan, gabadha shaqsi baa guursaday. Isu haneeya wiilkiiyo gabadha. Annaba gabadhi waanu idin hanayno, wiilka waa u hanaynay. Maxaa idinka ugu hanayn lahaydin wiilka gabadhi? Teeda kaleeto, Ilka Case 10 meelood buu idiin soo fariistay. Jigjiga waad ogeydeen waxaad samayseen. Life baad inta soo fariisiseen TV dhan. Ceeb looma dhinto, ilma adeeryaalo, ceeb looma dhinto. TV baad inta soo fariisiseen tiraahdeen, ma laga yaabaa Jigjiga inaad ku guursatid oo soo degtid? Uu idin yidhi never ever, never ever, because of Nicimo Dheeman baan qabaa, naaga igama maqna. Weli waa soo taagan tihiin, dacaayad kale ka daba garaangarinaysaan, dacaayad kale. Haddana waxaa bilowdeen barnaamij. Wuu idinla hadlay xataa mar kale wiilku, si wuxuu idinla hadlay, maaragta, ragnimo ku jirto. Ilma adeeryaalo, wuxuu yidhi tol baanu nahay, gabadha marna waanu wada dhalanay, marna waa xaaskaygii. Gabadhan 10, ma aragtay, 4 sannadood baan single ahaa. Naa wiilkaasi wuxuu isgeeyey geeljiro booskiisii. 4 sanaan qowsaar ahaa buu afkiisa idinka yiri. Maxaa dhagaha idin awday? Maxaa wiilka hadalkiisa u diideen inaa maqashaan? Maxaa reerkan islaameed isugu hanayn weydeen oo faraha uga qaadi weydeen? Dee carruurta wiilkaasi dhalo iyo gabadhaasi ilmaha ay iska dhalaan, anigu hal mid baan idiin sheegayaa: carruurtaas waxaan u malaynayaa ree abti bay yeelan doonaan, ree adeer ma yeelan doonaan, because of ree adeerkood waa gabay. Maalinta aabahood garabka u baahnaa ree adeerkood waa gabeen. Run baa la rabaa in la isku sheegee. Wiilkaasi cadow iyo nacabba gabadhaas iyo wiilkaas iyagoo suuqa lagu haysto oo Soomaalidii kaleeto ay haysato wiilka iyo gabadha, baad reero idinkii oo wiilkii gabadhiiba garab idinkaga baahan yihiin kastuumooyinkii iyo googoradihii iyo keeshilyadii ku dhegteen, oo wiilkii gabadhiiba idinka labisan laayeen, dhar idinka xiran waaye. Marka waxaan filayaa wiilkaasi ilmaha uu dhalo iyo gabadhaasi ilmaha ay iska dhali doonaan ree abti bay yeelan doonaan, laakiin ree adeer waa ka maran yihiin. Waxaan ku irina waan idin caddaynayaa: carruurtaadu marbay hiil kaaga baahan tahay. Hiilka ay kaaga baahan tahayna in adeer macaana ilmaha waynu wada dhalnaye, dee garabkiina inaa u istaagtaan ood adeeradii iyo eedooyinka u noqotaan weeye adduunka korkiisa waxaa laydinka rabay. Laakiin inaad adduunka dushiisi ku faaruqujsaan oo wiilkiiyo gabadhiiba cadow dabada ka gurto oo saa loo daba xaganayo oo gabadhiiyo wiilkiiba cadow kale, cadow kale iska ilaaliyaan mise idinka iska kiin ilaaliyaan? Ila wiilkaani gabadhaan jartaan iskama ilaaliyaane. Daarood isma saarna, idinkaa yiri, annana isa saari mayno. Ma fahanteen? Anigu waan jeclaa Daarood wada socda, laakiin idinkaa kala gurguray oo yiri Daarood isma saarna. Okay, maba diidaninba, Daarood ismaba saarna, waa idinka yeelnay. Bal hadalkayga dhadhansada, ilma adeerayaalow, turxaantu ma wanaagsanaya caydu. Laakiin wada hadalno oo wax isku sheegno oo kaayaga qaldan qabsano waa wax loo baahan yahay. Ilma adeerayaalow, wiilkan iyo gabadhaani ma cadow kale iska celiyaan oo ay u soo xaydxaytaan oo ay u diyaar garoobaan, mise gurigooda gudihiisa iyo ilma adeertood bay iska celiyaan? Bal intaa ii sheega, intaa ii sheega.
Ma cadow bay iska ilaaliyaan shisheeye ah mise sokeeyay iska ilaaliyaan? Wiilkay gabadhii waa fariisan la'yihiin oo waa idinka qadayn waayeen oo waa idinka seexan waayeen oo waa idinka quraacan waayeen oo 90 kaabrihiin iyo odayaashiin iyo naagihiin iyo wiilashiin iyo saqiirkiin iyo kabiirkiinniba saa life ugu taagan oo wiilka xinihiisa iyo gabadha maaragtay naasaheeda saa ugu dhegan. Hadda maanta u dambayso dacaayad yar oo raqiisaasaa uga soo dabagaraangariseen. Waa waree, gabar buu guursaday, dhurqee farraq. War hore idinkugu sheega, naag ma rabo ninkaani. War ninkaani naag ma rabo. Maxaa ku samaynaysaan? Ku dhuusaysaan? Macnaha ma lagu dhuusayaa wiilkay gabadha? Naag ma rabo. Maalintuu isagu naag kala damco, yaa dee waa nin raga. Maalintuu naag kala damco, in adeer macaan, arrinkoodu annaga maba na soo gaarayaba, iyagaa ku heshiinaya, iyadaa u dhisaysa. Hadday ku rabtana kula joogaysa, haddaysan ku rabinna kaga tegaysa. Laakiin dacaayadan raqiisku aad ka daba garaangarinaysaan ay reerkan idinka noolaan la'yihiin maxay tahay? Wiilka ma calaashaan ma waxaad leedihiin siduu gabadhan uu wiilka kani uu gabadhiisa ugu qanacsanaan karaa? Dee haa, haddaan idinka raggii idin qabay idinku qancin, walaal macaan, keligiin ma ahan, dumarkii oo dhan weeye. Dumarkoo dhan naag waliba ninkeedu way isfahmi waayeen, laakiin labadan still way isfahansan yihiin. Isfahan walbana limit buu leeyahay. Dee reerka limitkooda u daaya oo wiilkay gabadha idinka caysheen oo carruurta ayareerka ah. Yaa waxaan u malaynayaa carruur aanu annagu maaragtay ree abti wanaagsan yeelan doona inay yihiin oo ree adeerka xaggiisa maaragtay reer adeer la'aan dhici doonto. Wiilkaasi gabadhaasi maanta hiil idinkaga baahan yihiin, hiilkooda siiyo. Reerka wiilkaasna magaciisa u dhigaya gabadhaas oo gabadhaa magaceeda u dhiga oo gabadhaas haddiinan dhalasho xataa garanayn, gabadha dumaashinimada ku xeeriya. Tol baa la yahay, wax walbaa la yahay, waa la wada dhashay. Ilma adeerayaalo waxa waaye dee intaa ka badan ilma adeerayaal maxaynu isu sheegaynaa? Maxaynu isu sheegaynaa? Ile maanta dhan haddaan idin caayo, haddaanu idin cayno, haddaa cid kala soo karto, haddii la idin caayo, in adeer anun baa is caayey, idanma caayi karo, cayna idinma quurno. Annagoo garanayna caqliga inaanan cay idiin quurin oo aad dadka yagii tihiin iyo ehelka yagii, ilma adeerayaal, haddana naga daaya idinku ma aragtay. Dee sheega luuqada idin kula hadalna marka noo sheega. Ilma adeerayaal, luuqada idin kula hadalna soo sheegta. Annagu ma naqaan Oromada, ma naqaan Xabashiga, ma naqaan Dooj. Inaad reero geel dhaqdo hawdka degaanu nahay. Halow, af Soomaali baanu ku hadalnaa, Mudug meel la yidhaahdaanu ka nimid. Warka fahma, ma naqaan annagu bujubujaada reerayowga kale ee arro soo dirsada ragaanu maarag. Waxaan afgarad ma ahane, warka iyagaan idinma soo gaaraya, ma naqaan meel warka uu ka soo noqonayo. Kana soo bax muudka inaadeer. Siciida, ka soo bax muudka walaale. Anigu saa u kala horeysaan ma garanayo, saa u kala horeysaan. Siciida oo ma degatay? Siciida, soo noqo walaaley, kuma arko. Waay, maxaa u degatay inaadeer? Ma runtaa ku riixday? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Abooto Allah, abootona weligeed waxaan ku yiri taqaantiqinta dadka joojin mayso. Naa in adeer, Ilaahay wejigiisa afkan kaala hadlayay, soo noqo. Allah hadduu alla yahay labadeeda is af garanayna walaale, soo noqo. Anigu dadka Oromada ku hadla ma afkooda ma aqaan, runtaa wanaag.